Sharcigan axsaabta siyaasadeed ama sharciga xisbiyada siyaasadda waa in la waafajiyaa dastuurka kumeel gaarka ah iyo shuruucda kale ee waddanka u taalla iyo sharciga doorashooyinka, maadaama laga hadlayo xuquuq iyo waajibaad, xuquuq siyaasadeed muwaatinka Soomaaliyeed uu leeyahay ay tahay in la waafajiyo waayo. Waxaan aada u fahmi karnaa, aan dareemi karnaa, xisbigu ama axsaab siyaasadeed oo waddanka uu yeesho waa midda loogu gudbi lahaa dowladnimo ku dhisan qabiil. Axsaab siyaasadeed oo waddanka yeesha waa kuwa soo diyaarin lahaa kaadiriin siyaasadeed iyo kuwa maamul oo waddankan u adeega, gaarsiiya horumar iyo nabad. Axsaabta siyaasadeed waa kuwa soo diyaarin lahaa jiilal hoggaamiya waddankan. Mas-uuliyadda axsaabta siyaasadeed ay leeyihiin, xildhibaanada sharafta leh, caalamka waa la socotaan maanta heerka uu marayo. Xisbiyadu waxay ku tartamaan adeegga ay u qabanayaan shacabka markaasi ayaga ee shaqada u dhiibtay oo loogu talagalay inay u adeegaan. Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu diyaar u yahay in qiib la yaqaano uu ka qaato sidii waddankan uu u yeelan lahaa axsaab siyaasadeed oo u tartanta qabashada hoggaanka waddanka. Waxaa kaloo ogaataan jiilal fara badan oo waddankan wax u soo bartay, aqoon-yahano fara badan oo awooda inay waddankan mugdiga ka saaraan oo ay u gudbiyaan meel iftiina, hadday noqon lahayd dhinaca siyaasadda, hadday noqon lahayd dhinaca dhaqaalaha, hadday noqon lahayd dhinaca amniga, dhinac walba oo maanta baahidiisa ayna hayso. Waxaa lugtahaya waa qabiil, sababtoo kriteeriyada qofka siyaasiga lagu soo xulo haddii qabiil ay noqoto, aqoon-yahankii wuxuu noqonayaa mid aan meesha waxba ku lahayn. Sababtuna waxay tahay ninka awoodda u yeesha ama awoodda u yeeshay inuu soo xulo siyaasiyiinta hadba waxay ku xihan tahay miisaanka uu saaran yahay. Maanta haddii aan tusaale u soo qaadanno nin macallin ah oo dugsi sare wax ka dhiga, wuu og yahay kan jaamacadda dhiga darajada uu wato, wuu og yahay maadada uu dhigo. Haddii la weydiiyo maaddo kale, wuxuu ku leeyahay physics haddaa rabtid, Cabdiraxmaan nin la yidhaahdo oo jaamacad Heblaayo wax ka dhiga waa ninka ugu sarreeya oo maanta hadda la weydiin karo maadadaas. Shahid Allaahu annahu laa ilaaha ila Allah ku darabal muday haye. Marka laga hadlayo ululcilmiga laga hadlayo, Sheekh Cabdullaahi, aayaddii waa la dhamaystiri lahaa, wa ululcilmi qaa'iman bilqist. Meeshaan u soconno waa kelmadda ah ululcilm qaa'iman bilqist. Mar walba waxay u taagan yihiin garsoor. Cadaaladna ma imaan karto, cadaalad waxay ku imaanaysaa aqoon inay jirto waayo. Marka waxaan leenahay xildhibaanada aad iyo aad aadan ugu mahad celinaynaa sida sharafta leh doodoodii ay uga qeyb qaateen sharciga xisbiyada siyaasadda. Sida caadada noo ahayd, guddiga markay soo gebagabeeyaan oo ay ku soo daraan, halkaa waxaa fadhiya xildhibaano hore xisbiya u sameeyey oo muhiim ay tahay aaraahdoodii in ay ku soo biiriyaan sharcigan. Dhammaantiinba waa mudantihiin inaad Qofkii voluntary habeenkaas imaan karo uu yimaado, si sharciga aan ansixinayna ee ku saabsan axsaabta siyaasadeed uu u noqdo mid miro dhal ah oo waddankan u horseeda ama hoggaamin kara axsaabta siyaasadeed. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.